Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa dhirta noocyadeeda kala duwan ku wareejisay si ay u beertaan bulshada ku nool kaamka barakacayaasha Hayayaab ee galbeedka magaalada Boorama. Dhirtan ayaa ka mid ah 15,000 oo geed oo sanadkan wasaaraddu u qorshaysay in la beero si kor loogu qaado bilicda magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Qaybinta dhirtan ay ku dhawaaqday wasaaraddu 15-kii bishii dhammaatay ee Abriil ayaa sababtay in xarunta wasaaradda deegaanku ay noqoto mid mashquul badan, islamarkaana ay ku soo xumeen dadweyne dareensan ahmiyadda ay leedahay dhirtu, kuwaasi oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan si ay u qaataan dhirta abaqaalka ah.
Waxa aan tila dhigay waa dhabarjab weyno, dhibta waan dareene, ali noqo dhulkaygo. Dhibta waan dareene, raali noqo dhulkaygo.
Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, oo weheliye Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka, ayaa gaarsiiyey kaamka barakacayaasha Hayayaabe in ka badan 150 geed. Waxaana madasha lagu qaybinayay dhirtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal Mustafa Muuse Hami, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Boorama Ilyaas Cabdiraxmaan Xuseen iyo guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Hayayaabe Koos Maxamed Maxamuud. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo hadalka qaatay ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii loo cagaarin lahaa magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay dadweynaha kaamka barakacayaasha Hayayaabe oo diyaarsaday goobo ku habboon oo ay ku beertaan dhirtan, taasi oo isuduwuhu ku tilmaamay tallaabo mudan in lagu daydo. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadashay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Hayayaabe Koos Maxamed Maxamuud, iyadoo uga mahad celisay wasaaradda deegaanka gobolka Awdal dhirtan ay soo gaarsiisay. Waxaana ay sidoo kale sheegtay inay u baahnaayeen dhirtani si loo cagaariyo korna loogu qaado bilicda xaafadda Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama. Si kastaba ha ahaatee, lama soo koobi karo faa'iidooyinka dhirta iyo dhirayntu ay u leedahay dadka iyo dunyada. Waxaase uu gunaanadku yahay in dhaxalka fog ee dhirayntu yahay in looga faa'iidaysto neecaw, neefsasho iyo naq xooleed. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.